Ruushka ayaa qorshihiisa dagaalka hadda u weeciyay dhanka bari ee dalka Ukraine, halkaas oo ciidamada Ukraine ay ku wajahan yihiin dagaal adag oo si weyn looga dayriyay. Ciidamada Ruushka ayaa dib uga gurtay bariga Ukraine, waxaana soo shaabaxaya cabsi laga qabo tuulooyinkii ay ka baxeen. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in cutubyada ciidamada ugu fiican ee Ukraine ay ku sugan yihiin dhanka bari. Ilaa hadda ciidamada Ukraine ayaa si adag iskaga caabiyay duulaanka Ruushka, balse waxaa laga yaabaa inay aad uga tiro badnaadaan ciidamada Ruushku. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay inay qorshaha ciidamadoodu uu hadda yahay xoreynta dhammaystirka ee Donbas, iyaga oo si ballaadhan iskugu fidinaya gobollada bariga Ukraine. Dhulka bariga ayaa caqabado waaweyn ku keeni doona Ruushka marka ay soo weerarayaan, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa u sheegay telefishinka qaranka in Ukraine ay diyaar u tahay dagaallo waaweyn oo dhanka Ruushka. Waxa uu intaa ku daray in Ukraine ay ku qasban tahay in dib ay u riixdo ciidamada Moscow ee ku sugan bariga Donbas, halkaas oo Moscow ay maamusho laba gobol oo gooni u goosada.
Ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Jiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.